Waayahan dambe waxaa laga dhigay axkaamtii sharciga aheed waaweyneed arrin iska siyaasi. Waqtigii jamaadaha laga soo bilaabo, koox walba qofka iyaga u dagaalamaa shahiid, hoosaa laga qoraa shahiid. Laakiin ogow, saxiixaas maahan midka Ilahay agtiisa ka socda. Halkaas markuu maraa Xaafid Ibnu Kathiir masale muhiim ah, aad u muhiimuu ka hadlaa, ayna aad ugu quldameen dad badan oo ku baadiyoobeen. Waxa ay tahay, dadku waa saddex. Qof Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay ama Qur'aankaba la ku sheegay inuu ahlu janno yahay, qofka nuucaasa waxaa waajiba in la caqiideeyo inuu ahlu janno yahay. Iyo qof gaalnimo ku dhintay, waajib waxa ah in la caqiideeyo inuu naarta gelayo qofkii gaalnimo ku dhintay. Waxaa soo harayoo saddexa, qofka nool ee xaalad uu ku dhintay aan la ogeyn, xaaladuu ku dhiman doono aan la ogeyn, waa nool yahay, wuxuu ku dhimanaya lama oga. Qofka nuucaasa ma bannaana in la yidhaha waa ahlu janno ama la yidhaha waa ahlu naar. Maxaa yeelay qofka adugu waxa uu ku sugayo xaqiiqada ah ma ogaa kartid. Iimaanku waa saddex qaybood cinda ahli sunna waljamaaca: waa caqiidada iyo tasdiiqa qalbiga ah, iyo qowlka lisaanka ah, iyo camalka jawaarixda. Dhawaaqa carabka waad maqli kartaa, camalka xibnaha waa u jeedi kartaa, laakiin tasdiiqa qalbiga Rabbi kaliya hadaalacda ma ogaa karta adiga. Qof aan iimaan dhaba lahayna jannada gelima oo aan qalbiga xaqa ka rumayn. Saas daraaddeeda qofka wanaag haddaad ku aragto waa ahlu janno, mar haddaan sharcigu caddaynoo shaaricu sheegin ma dhihi karti. Ee qofkaad khayr ku aragto waxaad dhahaydaa, waxaad leedaha khayraa loo rajayna. Qofkaad xumaan ku aragto waa ahlu naar ma dhihi kartid. Maxaa yeelay wuxuu ku dambaynaya ma ogid. Inuu ta toobad keeno Ilaahay qaatumo wanaagsan siiyaa dhacdo. Mar hadduusan gaalnimo ku dhiman, wuxuu ku dambaynaya adiga ma ogid. Shar haddaad ku aragto waa loo cabsanaa had leeda. Saas weeye caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Dhowr tusaalo yarna waa ku daraynaa. Ugu horrayn xaafidku wuxuu soo arooriyey saxaabigii jaliilka ahaa markuu dhintay, Cuthmaan ibnu Madcuun. Cuthmaan ibnu Madcuun waa kuma horta? Cuthmaan ibnu Madcuun wuxuu ka mid yahay min asaabiqiina alawaliina almuhaajiriin. 13 qofa islaamnimo uga horreeyday, waa qofkii 14aad, sida uu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alisaaba fii tamyiisi saxaaba. Muhaajiriintii ugu horreeyo Xabasho u hijrooduu ka mid ahaa, asxaabulbederuu ka mid ahaa, saxaabadii Nebi Maxamed kala qayb gashay sala allahu calay wasalam Beder. Wa awalu man maata min almuhaajiriina fi lmadiina, magaalada Madiina ninkii ugu horreeyay muhaajiriinta oo dhinta wey. Wa awalu man dufina fi lbaqiic, qabuuraha Baqiic ood aragteen qofkii ugu horreeyo muhaajiriinta ka mid oo lagu aasa wey, isagaa ugu horreeyey. Saxaabigaas markuu dhintay, gabar saxaabiyada oo la dhihi jiray Umulcalaa, oo ka mid ahayd gabdhihii saxaabiyaadka ahay nabiga beecada la galay radia allahu tacaala canhunna, ayaa waxay tidhi: "Raxmatullaahi calayka Aba Saa'ib, shahaadatii calayka laqad akramaka allaah." Waxay tidhi: naxariistii Alle, raxmatullaahi calayka Abasaa'ib, Abasaa'ib waa kunyadiisii, naxariistii Alle dushaada ha ahaato Abasaa'ibow, markhaati waxaan ka ahay Ilaahay inuu ku karaameeyey. U fiirsada. Markaasaa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Wamaa yudriiki ana Allaaha akramahu?" Maxaa ku ogeysiiyey Alla inuu karaameeyey? U fiirsada, waa saxaabigan soo tilmaannay. Markuu dhintay nabiga ilin ayadoo ka daadayduu dhunkooda. Aad uu u jeclaa nabigu sala allahu calay wasalam, ilin ah indhihiisa ka daaday su u jeclaa. Markaasuu yidhi: "Yaa kuu sheegay in Ilaahay karaameeyey? Maxaa yaa ku ogeysiiyey?" Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: "Yaa ku ogeysiiyey markaad leedahay Alla karaameeyey?" Waxaan idhiyay tiri: "Laa adrii biabi anta wa ummi, hooyaday iyo aabbahay kugu furtaa rasuulka Allow, oo waa kaa jecelay aabbahe iyo hooyaday, ma ogi in Ilaahay karaamiyin kale, waa ka joogsan." Markaasaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Amaa huwa faqad jaa'ahu lyaqiin." Ninkan waxaa u yimid yaqiintii min rabbi, xagga rabbigiisa uga timid. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, waa mowdka yaqiintu, yaqiintiya u timida xagga Rabbi uga timid. Wa innii la arjuu lahu lkhayr, khayrna waa u rajaynaa ninkan, khayr aan u rajaynaa. Wallaahi maa adrii wa ana rasuululahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay baan ku dhaartaanan ogayn anugu maa yufcalu bi a nusqooyinka gobol. Hadda weliba nusqadeennaa ku sugan, Bukhaarigana sida ugu sugay xadiisku, laba riwaaya lagu wariyey: maa yufcalu bi, aniga Nebi Maxamed waxa lagu samayna. Waxaa kaloo lagu wariyey maa yufcalu bihi, Cuthmaan ibnu Madcuun waxa lagu samayna wallaahanan ogeyn. Wuxuu yidhi xaafidku: wa haada ashbahu an yakuuna huwa almaxfuud. Lafdiga maxfuudka ah, kan kale waa shaad wey. Macnihu waxay tahay: wallaahi maa adri maa yufcalu bihi, Cuthmaan waxa lagu samayna wallahanan ogeyn, rasuulka Allahna u fiirsado, qofka ka dambeeyo ogaa karayuu yidhi. Nabigu dadka u leey waa ahlujanna waa loo waxyey, iska dhihi ma soo ma jeedin. Taas waa daliil cad oo qof aan waxyi lagu sheegine shaaricu sheegin inaan la dhihi karin waa ahlujanna. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro Alimaamu Daxaawi kitaabkiisa caqiidaha ee caqiidada ku qoran agarkooda ahlu sunnuhu ku itifaaqeen. Mas'alo culummada gobol ku tacliiqiyeen way jirta, laakiin agarka caqiidada ku qoran waa caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu yidhi caqiidadiisa: walaa nunazilu axadan minhum jannatan walaa naara. Hal qof oo mu'miniinta ka mid ah waa ahlu janno dhihi mayno, waa ahlu naarna dhihi mayno, ilaa qof sharcigu sheegay maahani macna. Soo ma jeedid? Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa baabu u qabtay, wuxuu yidhi: baabun laa yaquulu fulaanu shahiid. Baabkan wuxuu ka hadlaa qof lama dhihi karo hebel waa shahiid, macnaha haddaan sharcigu caddayn oo nabigu caddayn sala allahu calay wasalam, ma la dhihi karo. Markaasuu keenay xadiidka Abi Hurayre. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, isagoo ka hadlaa mujaahidiinta ajarkooda: allaahu aclamu biman yujaahidu fii sabiili. Mujaahid ajarkaasuu leeyahay. Markaasuu nabigu yidhi: Ilaahase yaqaan qofka mujaahidka. Macnaha dadku ma wada yaqaaniin. Adugu waxaad dhacdo qofaad mujaahid u taqaan inuusan ahayn, mujrim uu yahay, saasaa dhici karta. Allah yaqaan qofka mujaahidka, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xaafid Ibnu Xajar oo Bukhaariga sharxaya wuxuu yidhi: ey calaa sabiili alqatci bidalika, qofkan waa mujaahid lama qadci karo. Waa mujaahid qaci, ilahay agtiisu mujaahid ka yahy ma la dhihi karo, ilaa in kaana bilwaxyi, in waxyi lagu ogaado maahan. Nabigaana loo waxyoodaa sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi waxaad mooddaa inuu ishaarayo xadiidkii Cumar ibnu Lkhadaab. Cumar ibnu Khadaabaa maalin khudbeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: taquuluuna fii maqaasiikum fulaanu shahiid wa maata fulaanu shahiida. Wuxuu yidhi: markaad ka hadlaydaan dagaaladiinna waxaad tidhahdaan hebel waa shahiid, hebel waa dhintay isagoo shahiid ah aad tidhahdaanuu yidhi. Wa lacalahu qad yakuunu qad awqara raaxilatahu. Waxaana dhici karta inaadnan ogayn ee uu qaniimo rartay oo xaday oo uu daabaddiisa ku cusleeyey, saasaa dhici karta. Alaa baraaruga, waxbaan idiin sheegaya. Laa taquuluu daalikum, ha dhihinina arrintaas, hebel waa shahiid ha iska dhihinina, ha dhihinina. Walaakin quuluu kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Laakiin waxaad tidhahdaan sidii rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man maata fii sabiili illahi ow qutila fa huwa shahiid. Qofka jidka alle ku dagaalama, diinka alle inuu kor noqdo ama diinta alle koryeelideeda loo dilaa, waa shahiid iska idhahda. Qofkaasna Allah yaqaan wey. Saas u itlaaqa, tacyiinka iska daaya, itlaaqa. Markaasuu yihi xadiiskuna waa xadiis xasano, Imaam Axmed wariyey, Imaam Axmed uu wariyey. Xaafid Ibnu Xajar sharxi wuxuu ku qatimay sidaa, wuxuu yidhi: falmuraadu annahyu can tacyiini wasfi waaxidin bicaynihi biannahu shahiid. Ujeeddadoo dhan waxay tahay iyo khulaasada mas'alada, waxaa la diidayaa qof in la cayino, la yidhaha hebela shahiid, hebela shahiid, ayadoon sharcigu sheegin oo nabi sheegin. Bal yajuusu an yuqaala dalika calaa dariiqi alijmaali. Tacyiin lama ogolo, ijmaala la ogoli. Ijmaal waana midaas miday kala gara waayeen dad badan oo waxay leedahay maxaad leedahay hebel shahiid weeye lama dhihi karo, shuhadadii Uxud, shuhadadii Beder sootan la yidhaah. Wuxuu yidhi taas waxaa loola jeedaa ijmaal, ama waxaa loola jeedaa waxa weeyaan cala alxukmi daahir, xukunka daahirkaa qofka muslim iyo gaalo dagaalamaya lagu dilo, qofkaas la mayri maa, lagu tukamaa, waa la yska aasa. Xukunka daahirka waa shahiid. Saasaa laga hadlaya marka la leeyahay shuhadadii Uxud iyo Beder, saasaa laga hadlaya. Ee calaa wajhi tacyiin nabigu qofkuu sheegay kaliyaha la dhihi kara salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Wakadalika alxaafid Maxamed ibn Cali Alkarji Suurat lmudathir markuu maraa wuxuu yidhi: kamaa yuqaalu almaqtuulu fii sabiililahi shahiid. Wuxuu yidhi qofkii lagu dilo ayadoo muslim iyo gaala dagaalamayaan shahiid aa layska yidhaahu. Markaasuu wuxuu yidhi: faidaa qutila shaksun bicaynihi lam yajuz an yushhada calayhi bishahaada. Qof mucayana marka la dilo, kanaa shahiidkiiya lama dhihi karo, ma la dhihi karo kanaa shahiidkiiya, kamaa qaala Cumar ibnu Khadaab. Waa sidii Cumar ibnu Khadaab uu yidhi radia allahu canhu. Xadiiskan hadda aqrinayni Saxiixulmuslimka waxaa ku sugan maalintii Khaybar saxaabada gobol ka mid ah inay soo dhaqaaqeen oo yidhi: hebel waa shahiide, hebelna waa shahiide, hebelna waa shahiide. Markii dambe mid kale sheegeen. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: kalla, ka jooga, waa shahiidaydiinna maahan, kalla, ka jooga, innii ra'aytu fi naar, anaa naarta ku arka isagoo da ku jira. Hadda ka warrama, garabka Nebi Maxamed uu taagnaa sala allahu alay wasalam maalintaas intuu gaale ka gooyo qof ka gooyo waa yar, soo ma jeedi? Kallaa, innii ra'aytu fi nnaari fii burdatin qallaha, go' u xada haniimada ka mida iyadoon la qaybin ow caba. Idan khulaasadu maxay tahay? Hebel waa shahiid, hebel waa ahlu janno. Soo ma jeedid? Arrintaas jasmiga iska di oo qaarkood ka sii gudbo yidhahdeen waa ahlu janno, anigana hadhow isagaaba ii shafeeca. Weliba waayahan dambe waxaa laga dhigay axkaamtii sharciga aheed waaweyneed arrin iska siyaasi. Waqtigii jamaadaha laga soo bilaabo koox walba qofka iyaga u dagaalamaa shahiid, hoosaa laga qoraa shahiid. Laakiin ogow, saxiixaas maahan midka Ilahay agtiisa ka socda. Taas ha ku khaldan, ka fiirso maanta, maanta ka fiirso waxaad ku dhimanaydo. Waa shahiid dadku waa ku dhihi kara, kooxdaadu waa ku dhihi karta, waa kuu fuudda, laakiin Ilahay hortiisa marka la tago xaqiiqa socon doonta. Arrinta siyaasiga ma soconayo. Marka wejiga Alle waxaad la tegi lahayd ka diyaargarow. Qof aan Nebi Maxamed kuu sheegin sala allahu calayh wasalam wa shahiid ha iska dhihin. Kuwii nabigu yidhi aad dhihi kartaa, sida casharatu mubashiriina biljanna, sida waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Salaam, sidii gabadhii Alqumaysaa, sida Bilaal iyo Suraaqa, sida Cabdullahi ibni Camar ibni Xaraam, Jaabir aabihiis iyo kuwii lamidka ahaa, alquraa asabciin, kuwii lagu dilay Biiru Macuuna, dadkii nabigu yidhi waa ahlu janno, kuwaasaad dhihi kartaa. Marka masaladaas aad in looga fiirsado weeye.